Sheekada waxay ku bilaabanaysaa sannadda 1996-dii. Waxaa meel isbitaal ay imaadeen koox wakiilaha, kuwaasoo aruurinaya carruurta hadda dhashteen. Mid kasta waxaa lagu dhejinaya calaamad gaar ah kahor intaan loo dirin barnaamij sir ah oo loogu diyaarinayo askarta ugu fiican dunida. Carruurtan si gaar ah ayaa loo soo xushay, waxaana la marsiinayaa tababar aad u adag, kaasoo lagu baraa in daciifnimada aysan jirin, islamarkaana ay waajib ku tahay inay mar walba noqdaan kuwo toosan, amar kastana ay adeecaan, islamarkaana ay wax dareena muujin. Si qalbiyadooda looga tirtiro naxariista, waxaa lagu qasbaa inay daawadaan xayawaano isdilayo si ay ula qabsadaan rabshada. Mar kasta waa la ilaaliyaa, mana loo ogola inay qolkooda ka baxaan. Markay gaaraan da'da 8 sano, waxaa u bilaabanaya tababar maskaxeed iyo mid xirfadeed. Maalin kasta waxay xaadiraan fasalo ay ku xalinayaan xujooyin iyo dhibaatooyin xeeladaysan oo kala duwan. Markay gaaraan 12 sano, tababarku wuu isbedelaa, wuxuuna isku bedelaya mid naxariis daraa. Carruurta waxaa maalin kasta lagu qasbaa inay ordaan masaafooyin aad u dheer, midaana waxaa looga dan leeyahay inay noqdaan kuwo jir ahaan u adag. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo ku jira tababarkooda orodka, wiil ayaa daal awgiis uga haray kooxda. Isla markiiba gaari xamuul ayaa ka daba yimid oo halkaas ku dilay. Maadaama barnaamijkan uusan meelna uga jirin qof daciif ah, wiilasha kale xitaa looma ogolo inay falceliyaan, wax keliya laga rabana waa inay sii wataan orodka. Markay noqdeen dhalinyaro, waxaa lagu tababaraya isticmaalka hubka, waxaana la baraya inay dilaan bartilmaameed kasta oo ka hor yimaada. Markay gaareen 17 sano, wiilasha waxay isku bedeleen hub nool oo si buuxda ugu diyaarsan dagaal. Markan waxaa lagu calaamadeeyey tattoo gaar ah oo wejiyadooda lagu sameynayo. Askariga ugu fiican kooxdan waxaa lagu magacaabaa Todd. Sanadka markuu gaaro 2036-dii, Todd hal howlgal xitaa kuma guul daraysan, inkastoo jirkiisa ka muuqdaan nabaro badan. Wuxuu u safraa daafaha dunida isagoo hogaaminaya koox gaar ah oo manaxayaal ah, halkaasoo ay dad ku dilaan iyagoo wax naxariis ah muujin. Todd xitaa wuxuu dilay haweeney aan waxba galabsan si uu u gaaro bartilmaameedkiisa. Isaga wax keliya uu doonaya waa guusha howlgalka, xitaa askarta la shaqaynaysa danka ma lahan. Taliyaha ka dambeeya guutadan gaarka waxaa lagu magacaabaa Charge, kaasoo ku faanaya guulaha ay gaareen askartiisa. Laakiin wax walba isbedeleen markii sarkaal lagu magacaabo Colonel uu yimaado saldhigga isagoo wata guuto gaar ah. Wuxuu sharaxaya in askartiisa ay yihiin kuwo hid ahaan loo farsameeyey, awooddoodan waxay ka saraysaa tan bani'aadamka caadiga. Siduu sheegayana, askartan cusub waxay ka fiican yihiin kuwa Charge, sidaa darteedna wuxuu ku amraya Charge inuu soo afjaro barnaamijka. Charge arrintan wuu diiday, isagoo ku doodaya inaysan waxba ka fiicnayn marka loo fiiriyo waayo aragnimada ay sanadahan badan soo qaateen askartiisa. Markaas sarkaal Colonel wuxuu soo jeedinayaa in labada kooxood la tartansiiyo si loo caddeeyo kooxda fiican. Colonel wuxuu xushay askari lagu magacaabo Kenny si uu u matalo kooxdiisa. Markii tijaabooyinka ay bilowdeen, Kenny si degdeg ayuu u muujinaya inuu ka awood badan yahay Todd. Wuxuu xoog u adeegsadaa si sax ah, wuxuuna qaadi karaa culeys aad u badan isagoo aan daalin. Intaas kadib tartankii orodka ayaa xigay. Todd ayaa marka hore la diray isagoo la ogolaanaya inuu sii horumaro 20 daqiiqo, laakiin markii Kenny orodka uu bilaabo, wuxuu weli ku guuleysanaya tartanka isagoo Todd dhaafaya, isagoo xitaa waqti dambe bilaabay. Charge weli ma aqbalin guuldarada, wuxuuna ku doodaya in askarta cusub aysan lahayn ruux dagaal, sidaa darteed wuxuu ku daraya tijaabo kale. Todd iyo Kenny waxay bilaabeen inay fuulaan silsilado bir ah, waxaana mar kale Kenny uu noqdaa kii ugu horreeyey, inkastoo uu dib ka bilaabay. Markaas Charge wuxuu rabaa inuu caddeeyo in waayo aragnimada dagaalka ay tahay wax ugu muhiimsan, sidaa darteed wuxuu dalbanaya in dagaal lagu dhex bilaabo silsiladaha dushood. Colonel isagoo isla weyn ayuu sheegaya in cadaalad tartanka ku jirto inay saddex askari hal mar la dagaalamaan Kenny. Laba askari kale ayaa si degdeg ah ugu biiray Todd, laakiin waxba kama bedelmin xaaladda. Kenny aad buu u xoog badan yahay, dhowr jug oo uu ku dhufteen wuxuu si dhaqsaa labada askari ugu soo tuuray meesha. Markii ay dhinteen labada askari, Todd ayaa muddo yar isii adkeeyey. Wuxuu ku booday Kenny isagoo wejiga si xun ugu dhaawacayo, khaasatan isha. Inkastoo uu isha ka dhaawacmay, Kenny weli wuu dagaalami karaa, wuxuuna Todd ka soo tuuray meesha kore. Colonel ayaa ku guuleystay tartanka, balse weli aad ayuu xanaaqsan yahay, wuxuuna ku qaylinaya Kenny maadaama Todd uu isha ka dhaawacay. Charge isagoo u haysta in Todd uu dhintay, wuxuu aqbalaya guutadan cusub inay bedelaan askartiisa. Askartiisa lama dilaya, balse wax howlgalana looma diri doono. Colonel wuxuu amray in meydadka lagu daro qashinka. Markab ayaana qaadaya qashinka isagoo geynaya meero lagu magacaabo Arcadia, oo ah meero uu daboola qashin. Intii loo wada meeraha, Todd ayaa si lama filaan ah usoo baraarugay. Waa markii ugu horreysay noloshiisa uu dareemo cabsi, maadaama uu garwaaqsada halkuu ku sugan yahay. Isla markiiba albaabka dayax-gacmeedka ayaa furmay si qashinka loo daadiyo. Todd wuxuu isku dayay inuu si xoogan u qabsado dayax-gacmeedka, balse ugu dambeyntii wuu ka dhacay isagoo ku dhacay meeraha Arcadia. Nasiib wanaag wuu ka badbaaday dhicitaanka, wuxuuna bilaabay inuu saamiyo deegaanka. Marka hore wuxuu arkaya qashin oo keliya, laakiin markuu muddo socday waxay indhihiisa qabanayaan dad dhar jeexjeexan xiran oo goobta dhex socda. Todd wuxuu go'aansaday inuu dabagalo, balse isla daqiiqadaas waxaa bilowday duufaan ciida oo xoog badan. Wuxuu ku dhahaa bir meesha ku taalay ilaa duufaantay ka joogsatay. Intaas kadib Todd wuu sii socday, wuxuuna dhex maraya qabri aad u badan, isagoo ogaanaya in dad aad u tiro badan ay ku dhinteen meerahan. Socod dheer kadib wuxuu ugu dambeyntii imaanaya deegaan ay dadkani ka dhisteen qashin iyo qeybaha ka soo haray dayax-gacmeedka. Todd si qarsoodi ayuu ugu soo dhowaanaya jaranjarooyinka, balse kahor intuusan waxba sameyn, dabeyl xooggan ayaa tuurtay, wuuna miir beelay, iyadoo ilbiriqsigii ugu dambeeyey koox carruur ay ku hareereysan yihiin. Markii dambe dhammaan dadkii deegaanka ayaa ku doodaya wax laga sameyn lahaa Todd. Muddo sannadaha qof cusub muusan imaan meerahan, sidaa darteed ma hubaan inay ku kalsoonaan karaan iyo in kale. Ugu dambeyntii hogaamiyaha deegaanka ayaa go'aaminaya in Todd la caawiyo, waxaana loo xilsaaray nin lagu magacaabo Meg si uu ula soco dhaqdhaqaaqiisa. Muuqaalka xiga, Todd waxaa daryeelaysa xaaska Meg oo lagu magacaabo Sandra. Lamaanaha waxay dhaleen wiil yar oo lagu magacaabo Nathan. Wiilku wuxuu aad u xiiseynayaa Todd, laakiin waalidkiisa uma ogola inuu u dhowaado. Markii Todd caafimaadkiisa uu soo fiicnaaday, wuxuu ka soo kacaya sariirta, wuxuuna arkaya qoyskoo si farxad leh waqti u wada qaadanayo. Midaan ayana aad uga yaabisay, wuxuuna garan waayay wuxuu dareemo, maadaama weligiis uusan arkin qoys caadi ah. Meg ayaa intaas kadib tusaya ul uu u sameeyey si uu ugu socdo. Fiidkii qoyska ayaa Todd geeyeen hoolka cuntada ee bulshada. Dadkoo dhan way ka shakiyeen, sababtoo aad buu wax u cunaayay, wax hadalan kama soo.
Soo bixin. Waxaana intaas si dheer taatuuyada badan ee wejigiisa ku yaala. Markii qof uu weydiiyey wax ku dhacay, Todd si kooban ayuu ugu sheegaya in askari ka awood badan uu bedelay booskiisa. Markaas kadib dadka waxay bilaabeen inay u naxariistaan. Laga bilaabo maalintaas, Todd wuxuu waqtigiisa inta badan la qaadan jiray Sandra, iyadoo baray shaqooyinka fudud ee nolol maalmeedka. Intay wada shaqaynayeen, Sandra waxay uga waramaysaa taariikhda deegaankan. Waxay sheegaysaa in magaaladani yar aysan weligeedaba jirin. Dadkan waxay marka hore ku noolaayeen markab weyn oo hawada sare mara. Kastaba haatee, markabka ayaa cilad ku timaaday, waxayna ku khasbanaadeen inay kusoo dhacaan meerahan. Arrintaasina waxay dhacay 3 sano ka hor, mana jirin cid u timid gurmad ahaan. Si kastaba haatee, Sandra taasi kama murugeysana, sababtoo ah cidna kuma dhibta halkan, waxayna ku nool yihiin nolol nabdoon. Dhinaca kale, sarkaal Colonel wuxuu shaacinaya inuu muddo dheer la socday nidaamka meeraha Arcadia, islamarkaana uu doonaya inuu halkaasi ka sameeyo xarumo kormeer. Waxaa kale uu qorsheynaya inuu askartiisa cusub u diro si ay halkaas ilaalo u qabtaan. Haddii halkaasi ay ku arkaan qaxooti ama carruur aan qaangaarin, dhammaantood waxaa si rasmi ah loogu aqoonsan doonaa cadow, waana la dili doonaa. George arrintan gebi ahaanba ma ogolo. Arcadia gudaheed, Sandra waxay ku mashquulsan tahay beerteeda, waxayna Todd baraysaa sida geed loo abuuro. Todd aad buu ula yaaban yahay maadaama uusan weligiis arkin wax sidan oo kale. Islamarkaas mas ayaa usoo dhawaaday. Sandra ayaa islamarkiiba dishay, iyadoo sheegaysa inuu aad u halis badan yahay. Waxay raacisay in mar hadda kahor uu qaniinay Nathan, taasoo sababtay inuu muddo dheer xanuunsanaado. Inkastoo uu hadda bogsaday, haddana dhaawacaas aawiisa ma hadli karo. Muddo kadib Todd wuxuu raacay ragga si ay qashinka ugu soo dhex raadiyaan wax faa'iido u leh. Cimiladan xun aaweedna dhammaantood waxay suumankooda ku xireen silsilado si aysan u kala lumin. Nasiib darro, duufaan ciida oo aad u xoog badan ayaa si lama filaan u bilaabatay. Dabeyshan waxay qabatay mid ka mid ah ragga. Raggii kalena waxay bilaabeen inay silsilada jiidaan si saaxiibkood ay u badbaadiyaan kahor intaysan dabeesha ku tuurin mashiin bira oo meesha yaalay. Si kastaba haatee, dhammaantood way awoodi waayeen inay soo jiidaan. Markii Todd uu soo dhex galay, isagoo keligiisa adeegsanaya xooggiisa, ayuu si xoog leh u soo jiiday silsiladda, wuxuuna ku guulaystay inuu ninka ka badbaadiyey duufaanta. Intii lagu jiray halgankaas, mid ka mid ah ragga ayaa tuuray hubkiisa. Todd ayaa soo qabsaday, islamarkiina ninka wuxuu ka codsaday inuu dib ugu soo celiyo. Intaas kadibna waxay bilaabeen inay uga mahadceliyaan badbaadinta saaxiibkood. Islamarkaas waxaa dushooda soo maray markab dayax gacmeed. Toddna aad buu ula yaabay arrintan. Maalmo ayaa kasoo wareegtay, Toddna si tartiib tartiib ah ayuu ula qabsaday nolosha deegaanka. Maalintii wuxuu rag kala shaqeeyaa baaritaanka qashinka, halka Sandra ay barto howlaha kale ee guriga. Markii la gaaray xilligii Krismaska, dadka deegaanka waxay qabsadeen xaflad weyn. Toddna wax walba si fiican ay ugu socdeen ilaa ay hal mar xaaladiis isbedeshay. Wuxuu dareemaya in xabado lagu soo riday oo kale, islamarkaana waxaa kusoo noqota xasuuskii tababarkii naxdinta lahaa ee uu soo maray. Isagoo ka baqaya inuu qof waxyeelo gaarsiiyo, wuxuu fuulay saqafka, halkaas uu bilaabay inuu xaflad ka daawado. Maalintii xigtay, Todd wuxuu isku dayay inuu xakameeyo xaalad adag ee uu dareemayo, wuxuuna bilaabay inuu garaaco jawaan tababarka loogu talagalay. Laakiin feer kasta wuxuu dib ugu soo celinaya xasuus murugo leh oo ka buuxda dhimasho iyo burbur, xitaa xilligii lagu qasbay inuu dilo cunug yar. Isla waqtigaas nin deegaanka degan ayaa hadiyad u waday, laakiin Todd weli wuxuu ku dhex jira xasuustii dagaalka, wuxuuna ninka u arkay cadow, wuxuuna qoorta qabtay ninka oo si xoogan ayuu dhulka ugu qabtay. Xitaa wuxuu ku sigtay inuu ninka ku tuuro mashiin bir ah, balse ilbiriqsigii ugu dambeeyay ayuu soo miirsaday. Markaas ayuu ogaaday in dad badan ay daawanayaan. Dadka deegaanka mar kale waxay bilaabeen inay ka cabsadaan, gaar ahaan markuu sii waday garaacista jawaanka ilaa gacmihiisa ay dhiig ka yimaadeen. Arrintan waxay mar kale dib ugu soo celinaysaa xasuus kale, isagoo fasal ku dhex garaacaya wiil kale, halka macalinku ku celcelinaya inuusan wax naxariisa muujin. Muddo kadib Todd wuxuu hurdada kasoo kacay isagoo arkaya Nathan oo agtiisa jooga. Wiilkan wuxuu tusaya xujo uu gacantiisa ku xaliyey. Nasiib dar, isla waqtigaas mas ayaa soo muuqday. Todd wuxuu isku dayay inuu Nathan baro sidii loo dilo, laakiin Nathan cabsi darteed ayuu barfoobay. Todd ayaa isla markiiba gacanta ku qabtay maska, laakiin ma dilin. Halkii uu dili lahaan, wuxuu Nathan ku dhiirigelinaya inuu mar kale isku dayo. Si lama filaana, Sandra iyo Mike ayaa goobta imaadeen. Iyaga ayaana maska dilay, kadibna waxay ku canaanteen Todd inuu Nathan halis geliyey. Markaan dadka deegaanka waxay dareemayaan inay ka daaleen Todd iyo dhibaatooyinka ula imaaday. Dadka deegaanka ayaana ugu dambeynta u sheegaya Todd inuusan weligiis la qabsan doonin noloshan, islamarkaasna wuxuu noqday qof halis ku ah dadka. Sidaa darteed waxaa laga buriyey deegaanka. Todd wuxuu soo qaatay alaabtiisa, wuxuuna isaga soo baxay deegaanka. Intuu sii socday ayuunu iska arkay isagoo si lama filaan ah u oynayo, waana markii ugu horreysay noloshiisa ay ilmo ka yimaado. Wax yar kadib Sandra iyo Mike ayaa si nabada u hurday. Markaasna si lama filaan ah mas ayaa sariirta usoo fuulay. Maskan wuxuu qar ku saarnaa inuu qaniino Mike, laakiin Nathan ayaa soo orday, wuxuuna si geesinimo leh u dilay maska siduu Todd u baray. Markaas Mike wuxuu garwaaqsaday in Todd uu saxnaa, islamarkiina guriga ayuu ka baxay isagoo raadinaya Todd. Nasiib wanaag, wuxuu ugu dambeyntii ka helay isagoo ku dhuumanaya qashinka dhexdiis. Mike wuxuu ka raalgeliyey wixii hore u dhacay, wuxuuna ka dalbanaya inuu dib ugu soo laabto deegaanka. Si kastaba haatee, isla waqtigaas waxaa kusoo degay meeraha dayax-gacmeed ay saaran yihiin askarta Colonel. Todd isla markiiba wuxuu gartay inay yihiin markab ciidan, wuxuuna Mike ku amray inuu si degdeg ah u cararo. Wax yar kadib gawaari dagaal iyo askar fara badan ayaa kasoo baxeen markabka, waxaana ka mid ah askarta Kaini. Deegaanka waxaa lagu dhawaaqay xaalad degdeg ah si qof walba uu isku diyaariyo difaac. Askartu waxay durbo bilaabeen inay rasaas ku furaan qof kasta ay arkaan. Qaraxyo ayaana meel walba ka dhaceen, waxaana mid ka mid ah ku dhaawacmay Mike. Todd ayaa soo jiiday isagoo isku daya inuu meel ammaan ah geeyo. Markay heleen meel ammaan ah, Todd wuxuu isku daya inuu dhaawacyada Mike xiro, laakiin waa goor dambe. Mikena wuxuu ku geeriyoonaya isagoo ka codsanaya inuu daryeelo qoyskiisa. Dhinaca kale, George wuxuu helayaa war ku saabsan weerarka lagu qaaday deegaanka. Si kastaba haatee, Colonel wuxuu amar ku bixinaya in la laayo dhammaan dadka deegaanka, xitaa haddii ay yihiin rayd aan waxba galabsan. George isagoo shaki qaba xaaladda, wuxuu go'aansaday inuu diyaariyo askartiisa hore. Hogaamiyaha deegaanka ayaa bannaan kusoo baxay isagoo isku daya inuu askarta la hadlo, balse isla meesha ayaa rasaas lagu toogtay. Dadka deegaanka ayaa hubka qabsadeen si ay u difaacaan guryahooda. Nasiib dar, hubkan yar ma gaarsiisan awoodda ciidanka Colonel. Askarta waxay magaalada ka abuureen dhimasho iyo burbur. Waxay xitaa adeegsadeen qoryo dab sii daanaya, iyagoo dadka si tartiib tartiiba ugu gubay saar xandara. Isla waqtigaas Todd ayaa saqaf kale soo jebiyey, wuxuuna dilayaa mid ka mid ah askarta dabka watay. Kadib wuxuu ka qaatay hubka, wuxuuna bilaabay raadinta.
Askarta kale ee dabka wata. Midka kale ee dabka watan wuxuu xilligaas la joogay Sandar iyo carruurta. Nasiib wanaag, Todd wuxuu soo gaaray waqtigii saxda ah, wuxuuna askarigii ku dilaa gantaal gacmeed. Wax yar kadib askari kale ayaa rasaas ka soo ridaya derbiga dhinaciis. Todd wuxuu markaas ku amraa inay dadka dhan dhulka jiiftaan. Intaas kadibna albaabka ayuu furay, isagoo gantaal kale ku ridaya askarigaas, islamarkaasna halkaas ayuu ku dilay. Kadib Todd wuxuu qaatay qalabkii isgaarsiinta ee askariga, wuxuuna kusii dayay cod qaylo eg si uu u arka falcelinta. Colonel wuxuu bilaabay inuu ka fikiro tilaabada xigta. Charger wuxuu kula talinaya inuu ciidankiisa dib u gurto. Markaan Colonel wuu aqbalay. Markii askarta baxeen, dadka deegaanka waxay bilaabeen inay daaweeyaan dhaawacyada askartooda. Sandar aad bay u murugootay markii Todd uu xaqiijiyay in Mike uu geeriyooday. Todd wuxuu aruursaday hub kasta uu heli karay, wuxuuna wejiga marsaday rinji madow. Intaas kadib si qarsoodi ay ugu dhawaada goobtii ay ciidan ku degeen. Markuu gaaray, wuxuu gantaal ku dhufanaya mid ka mid ah gawaaridooda si uu jahwareer u abuuro. Askarta waxay u soo baxeen inay raadiyaan isaga. Toddna wuxuu ka faa'iidaysanaya mugdiga, isagoo mid mid u waarsanayo. Mid ayuu saqafka ka tuuray, mid kalena wuxuu ku dhex tuuray mas nool oo badan. Kadib wuxuu isku qariyay harada biyaha, halkaas uu ku dilay askari kale mindi. Laba kale ayaa si lama filaana rasaas ugu soo fureen markii ciidamo dheeraadan ay imaadeen meesha. Todd wuxuu bilaabay inuu si aan kala joogsinan u toogto, isagoo aan dan kalen xabadda ku dhaceyso. Si kastaba haatee, wax yar kadib waxaan ogaanaynaa inuu khiyaano sameeyey. Wuxuu sameeyey bombal u eg qof runa, kadibna hubka ayuu ka xakameynaya meel fog isagoo ku xiray xarig. Sidoo kale wuxuu diyaariyey qarax uu hal mar taabtay, taasoo dishay askar badan. Isla waqtigaas duufaan ciida ayaa kacday. Todd wuxuu isku xiray mashiin duugaa si aysan dabeesh u qaadin, halka askartii kale dabeesha meel fog ku kala tuurtay. Askarta keliya ee badbaadeen waxay ku jireen gawaarida. Todd ayaa meel sare kasoo booday isagoo ku daya saqafka kor ee gaariga, kadibna wuxuu bilaabay inuu dilo askari kasta uu arko. Ugu dambeynta wuxuu bam ku dhex tuuray gudaha gaariga, taasoo dishay darawalkii. Laakiin Kayni weli wuxuu ku jiraa gaarigii gudihiisa, wuxuuna sii wadaa weerarka uu ku hayay deegaanka. Si aan looga shakin, Todd wuxuu xaday gaarigii kale, wuxuuna si toos ah ugu dhacaa gaarigii Kayn. Kayn gaariga ayuu kasoo booday, wuxuuna boorsadiis kala soo baxay daawo uu u qaatay dhaawacyadii soo gaaray. Todd wuxuu u dhaqaaqay inuu badbaadiyey Sandar iyo carruurta, laakiin Kayn ayaa mar kale jidka u galay. Labadoodaba waxaa dhex maray dagaal culus, waxayna isku garaacayeen wax kastoo meesha yaalay. Markaan fiirina dagaalkan, waxaa noo muuqatay in Kayn uu gacanta sare leeyahay. Markii Todd uu indhaha ku dhuftay hub dhulka yaala, Kayn isla markii u booday si uu soo qaato, laakiin midaan waxay ahayd dabin. Isla markii Kayn uu mashquulayna, Todd wuxuu si daran ugu dhaawacay baalka diyaaradda qumaati u kacdo meesha yaalay. Kadibna xoog ayuu dhulka ugu dhuftay, qoorta ayuuna ka qabtay. Ugu dambeyntiina halkaas ayuu ku dilay. Wax yar kadib askartii hore ee Charge ayaa soo gaareen meesha. Todd iyo dadkii badbaaday ayayna arkeen. Ma soo weerarin, sababtaa weli waxay ixtiraamaan taliyahoodii hore. Dhinac kale, Colonel wuxuu ogaaday inuu waayay dhammaan ciidankiisa, wuxuuna Charge ku amraa inuu markabka kaxeeyo isagoo ka tagaya askartiisa hore. Charge wuu diiday, islamarkiina Colonel halkaas ayuu ku toogtay. Markaas ay askartii hore gudaha ugu soo galeen markabka dayax-gacmeedka. Waxay qabteen Colonel, waxayna u geeyeen Todd. Markii Colonel uu arkay Todd oo hortiis taagan, cabsi darteed ayuu la kaadiyey. Si kastaba haatee, Colonel iyo la taliyayaashiisii kale waxaa laga tuuray markabka dayax-gacmeedka, waxaana looga tagay meeraha Arcadia. Wax yar kadib bam ayaa qarxay, wuxuuna wada dilay dhammaantood. Markabka si nabada ayuu u duulay, waxaana markaan ogaanaynaa in dadkii deegaanka ee badbaaday iyagana markabkay saaran yihiin. Muuqaalka xiga, Nathan ayaa Todd ka codsay inuu kor u qaado. Todd wuu sameeyey, isagoo markaan la qabsanaya dareenka bini'aadamka. Sheekada halkan ay ku dhamaatay. Haddii aad ka hesha, like saar, sidoo kale nagu soo biir. Waxaa inoo ballanaa filimka xigay mid xiiso badan. Maca salaama.